Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel kasta oo joogtaa shanta Soomaaliya waan idin salaamay. Salaanta islaamka een kor kusoo xusa baan idinku salaamay. Marka ugu horraysa arrintaydu waxay daaran tahay tacsi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inkasta oo aan soo daahay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluwakum bishari waalkhayr fitnatu wa ilaynaa turjacuun. Naf kasta oo adduunka ku nool geeri bay dhadhaminaysaa. Waxaan ka tacsiyeynayaa in adeerkay Suldaan Maxamed Suldaan Maxamuud Haybe oo daraad ku geeriyooday dowlad deegaanka magaalada Jigjiga ee gobolka Ogaadeen. Dowlad deegaan anugu ma aqaanay Ogaadenya. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo dhammaanteen. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa reer Maxamuud Haybe, reer Xuseen Yuusuf, reer Yuusuf Xirsi, reer Xisdal, reer Dalal, reer Magan, dhammaan ummadda gobolka ka soo jeeda iyo dhammaan siiba gaar ahaan reer Qoraxay. Waan idinka tacsiyeynayaa. Allah u naxariista suldaanka. Nin qaali ah buu ahaa, nin magac leh buu ahaa, nin milge iyo sharaf tolkii kule buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryahayaa janna firdowsa inuu ugu bishaareeyo Suldaan Maxamed Suldaan Maxamuud Haybe, eheladii iyo qaraabadii iyo familkii u ka tagayna samir iyo imaan ka siiyo. Intaasu waa tacsi. Waxaa xaqiiqa oo inaan isxusuusinaa aan mudan nahay mar walba, shaksi walba inaga mida inuu geeriyoonayo, inuu dhadhaminayo xanuunka malakumoodka, inuu dhimanayo oo geeri ka dambayso. Shaksi walbana camalkiisa uu meesha la tegi doono, wanaag iyo xumaan wuxuu kasbadayba. Laakiin sala allahu caleyh wasalam rasuulku wuxuu yidhi ummadda islaamku waxay ka aaminsan tahay buu qofku noqdaa. Qofku akhlaaqda iyo diiniyan waxa uu dadku ka aaminsan yahay ehlujanna iyo ehlunaar, hadalkaasu wax fudud ma aha. Taa aan ka gudbo, tacsidaan ka gudbo. Waxaa kaloon ku xijinhayaa, waxaan rabaa siyaasadda inaan ka hadlo. Waa adduunoo hadal lama daayo, geeriduna xaggay ka socotaa, xaggana waxbaan ka buufinaynaa, xaggana waxbaan ka hadlaynaa. Adduunkaa sidaa iska ah. Aroos loo mashxaradiyo meyd lagu baroortaa, muska reerka iyo wadayaal, masiibada adduunyada iyada macallina. Taa aan ka gudbo. Waxaan rabaa qabiilka Daaroodka la yidhaahdo inaan mid dhaho. Waxaana rabaa qabiilka anugu aan ka soo jeedo ee Kuumadana inaan mid dhaho. Waxaan rabaa Daarood marka lasii kala saarana wax guud inaan wada dhaho Daarood oo dhan. Daarood oo dhan idinka oo isku dhan hal baan idin leeyahay. Qofku aqligiisa inuu macno u samayn waayo waa khalad. Nin adiga mooye cadow kaleba aan lahayn, adiguna aad walaal u taqaano, waa adag tahay sida aad isku keentaan. Qabiilka Soomaaliyeed, anigu hadalka kama leexdo. Qabiilka Soomaaliyeed ee Hawiye la yidhaahdaa ama Urur Samaale la yidhaahdo, waxay ka siman yihiin baa jira. Waxaasuna waa colaad Daarood. Colaaddaa haddii aada ogeyn oo cadowgaaga aada ogeynna, adigay dhib kuu geysanaysaa. Dowladdii Soomaaliya markii ay burburtay, siyaasadda markaan dib idin celiyo, inta ayna burburin qabiil xabad ku rido horta Daarood baa ugu horreeyey dowladdii Soomaaliya. Waxayna ahayd dowlad Daarood oo SSDF baa ku riday xabaddii ugu horreysay. Iyagu markaa Maxamed Siyaad Barre iyo cadaalad la'aan bay tirsanayeen oo Soomaali inuu cadaalad ayna ka jirin daraaddeed bay u dagaalamahayeena qabiil Daarood la yidhahdo ma ayna dagaalamayn. Waxaad garanaysaa oo meesha ku jirta haddii ay qabiil tahay oo qabiil ay Daarood Soomaali ula dagaalamahayaan, Maxamed Siyaad Barre nin ka awood bannaadna ma jirin, nin Daaroodana uu ahaa, garab bay siin lahaayeen. Taa aan ka gudbo. Hadalkaa waxaa igu celiyey Soomaalidu kabihiisa nimaa tolayso oo kafantaada qodaya soo ma ahayn? Haa. Qof adugu aad walaal ka dhiganayso adigana cadow ku addays ma keeni kartaan. Khasab waxaa ah oo ay noqonaysaa.
Gaaladuna waxay dhahdaa every action reaction. Qofku cadow markuu ku yahay inaad cadowgaaga aqoonsato. Laakiin qabiilka Daaroodka la yidhahda waxaan leeyahay, Cabdullaahi Yuusuf markii uu 4.5 soo qaaday, khaladka koowaad horta Daarood gaadhay meeshaasuu ahaa. Soomaali Dir iyo Daarood bay wax ku qaybsan jirtay, sidaa unbayn ahayd. Degaan haddii la yidhaahdana way kala badhnayd, Daarood iyo Dir bay u kala badhnayd, wax kaleba ma jirin. Waxaan aad akhriyaysaane 4.5, others points, Hawiye, Raxan weynta adaysaan, kulli isku qolon bay ahaayeen. Taas nin ragba waa ku raqeeday. Kuwii siyaasadda markaa joogay meesha ay ka rideen bay ka dhacday. Taa aan ka gudbo. Laba option bay lahaayeen Daaroodku wakhtigaa iyada ah. Degma haddii wax lagu qaybsan hayana iyagaa ugu badan lahaa, haddii qabiil lagu qaybsan lahaa oo Dir iyo Daarood loo qaybsan lahaana iyagaa ugu badan lahaa. Laakiin marka aad yeeshay 4.5 ee dad isku wada qabiila, saddex 3.5 iyo adiga keli ah 3.5 against one aad noqoteen, horta sartu meeshaasi ka qururtay. Laakiin wiishu haddaba qaskii meel lama teginoo raggeedii hadduu joogo, dee ninku dhulkiisana isagaa le, nin dhulkiisa kalena nin kama soo bixi karo. Taa aan ka gudbo. Hal su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo, jawaabteeda inaad halkan igu soo qortaanna waan rajeynaya. 105 qof baa tihiin. Haddii aan khaldanahay iyo haddii aan qumanahay iyo idinku haddaad khaldantihiin iyo haddaad qumantihiin, waynu isla arkaynaa haddii aan laydmo. Su'aasha aan raba in aan weydiiyo khaasatan qoyska Daaroodka la yidhahdo, dadka kale xumaanta waa isku raacaan, idoorka xumaanta waa isku raacaan, Hawiyuhuna waa isku raacaan xumaanta. Anigu Abgaal iyo Habar Gidir iyo waxaad kala saarsaaraysaan, I don't care. Kulli way ka midaysan yihiin, kulli waxay ka midaysan yihiin, kulli maca Raxanweynta ku dar maca adariska, in qabiil Daarood la yidhahda lala dagaalamo. Waxa ay yeelana ma garanayo. Dowlad iyagaa ugu horraysay, sharaf iyadaa ugu horraysay, wax ka dambeeya wax ka horreeyay midnana ma jiro. Hadalka markaan runta isu sheego, dowladnimada Soomaaliya ee la sheegayo ina Siyaad Barre iyo waxa ay Soomaaliya ku faantay, ina Siyaad Barre unbuu ahaa, nin Daarooduna ahaa. Wax ka horreeya baan jirin, wax ka dambeeyena ma jiro. Cisaariyood waxaa la yidhi weydiisashadeeda ninka kugu dhiba wadisteeda lagu dhiba. Su'aashaydu waxaa weeye aan idin dhex dhigayo Soomaaliya, waxaan rabaa maskax caafimaad qabta inaad kaga jawaabtaan. Waxaan rabaa caqliga Ilaahay idin siiyey inaad kaashataan adoon xaafadaysnayn, adiga oon siiya hadalkayga gees kale la aadayna, adiga oo caqli maskax caafimaad qabta ku fiirinaya. Su'aashayda ka jawaab. Shaksi walba oo idinka mida bal qoraal ha soo qoro. Walaalkaa hadduu khaldan yahay ama adiga uu kuu khaldan yahay ama reerkiina uu ku khaldan yahay ama dad islaana ku khaldan yahay ama gaalaba ku khaldan yahay, ciduu dooni baa ku khaldanaadeen, ma waajib waxaa kugu ah inaad khaladka ka qabato oo dhahdo waad khaldan tahay, mise waajib waxaa kugu ah inaad khaladka ku raacdo oo dulmi ku raacdo? Xadiis baa wuxuu ahaa, walaalka laba jeerba u hiili. Haddii uu gardaran yahay qabo oo dadka khaladkiisa ka qabo. Haddii laga gardaran yahayna u hiili oo gardarrada dadka ka gardaran u hiili. Haddii walaalkaa gardaran yahay, waajib waxaa kugu ah haddaad qof islaana tahay ama qof damiir leh oo aqli leh oo aakhiradiisa iyo adduunkiisa iyo sharaftiisa ilaashanaya inaad dhadaniyo dulmiga jooji. Ka soo qaad anigu nin Ogaadeenaan ahay, waxaan ka sii ahay nin Maxamed Subeera, ree Cabdillaan ahay ama ree Uwaas Xirsi ama ree Cabdilla bay dheh. Marka aan anigu nin Ogaadeena ahay oo nin ree Warfaa ah aan ahay, in adeerkay oo ree Warfaa ah hadduu khaldan yahay waa inaan qabto oon dhaho in adeeru gardarrada jooji. Hadduu i diido, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Adeer waa kala tegaynaa. Waa sidii aakharo, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir baa loo kala dhaqaaqaya. Qola cadaabka iyo saciiro aadiyo qola jannada aado buu dadku noqonaya, wax u dhexeeya ma jiro. Haddii uu igu diido, dee khaladkiisa iyo cadaabkiisa ha doonto iyo xumaantiisa, laakiin kuma raacaya anugu. Hadduu igu raacana garab baan ku siinayaa. War hadalka maxaa igu celinaya? Daaroodow, Daarood, hadalkaasu ujeeddadaydu Daarood waa ku salaysan yahay, Ogaadeenna waa ku sii salaysan yahay. Daaroodow, sharafta marka laga hadlayo qofka bini aadamka ah ama tol waxaa la yidhahdo waa tolanee laga hadlaayo, dan guud iyo dan gaar baa jirta. Harti dan buu leeyahay guud gaar, Sidaa sii kala yeelanaya, Dhulbahantaa yeelanaya, Majarteen baa yeelanaya, iyagaa sii kala baxaya, Warsangeli baa yeelanaya, qolo walba dan gaara yeelanaysaa. Ogaadeen baa yeelanaya, Mareexaan baa yeelanaya. Mid inaga dhexaysaa jirta. Midda inaga dhexaysa maxay tahay? Waa magaca guud oo inaga dhexeeya. Anugu waxaan u dhimanayaa Daarood, adiguna waxaad u dhimanaysaa Daarood. Dhalashana way inaga dhexaysaa hadogo oo dhiiggu biyo ma aha. Adigu Daarood marka lagu dilahayo, anigana Daarood la ii dilahayo, magaca guud inaynu ilaalino waa waajib ina saaran, waajib labadeenaba ina saaran, because adiga noloshaada ku jirta, aniga taydaa ku jirta. Ya noloshaada kuwa wuxuu leeyahay maree Warfaa baa tahay, war waan gartay adeer, anuu nin qarsoomamay. Danta guud ay naga dhexaysaa waa mid inaynu ilaalino, shaksi walba oo Daarooda inuu ilaaliyo ay waajib tahay. Innagu waxbaynu kala jiidan karraa, walaala ama isxabanhaya ama isxabaalhayaa layo, waynu isdili karraa. Laba ninoo walaala isdilay waa cada ragannimo, rag bay soo dhex istaagtaa. Cadka ragga walaalaya waa hunguriga, kaasaynu ku heshii waayeynaa, laakiin wax naga dhexeeyaa jira dee, oo adiga iyo anigu inaynu wada difaacna waajib nagu tahay. Muxuu yahay? Marka ay Daarood timaado, danta Daarood marka ay timaado, shaksi walba Daarood waa inuu difaaco, waa waajib saaran weeye. Qofkii dadnimadiisa ay ka reebtana waa meesha. Maxaa hadalkaa geliye? Anigu hal baan qirayaa, hal waan qirahayaa. Horta gaas dhagoolo qolo walba waa leedahay. Daaroodu markaynu kala baxno, ee Harti sii kala baxo, ee Kumada sii kala baxo, ee Sada sii kala baxo, ee Warsangeli sii kala baxo, hal qoysoo lacagkiisa meel dhiga hayaa jira. Ficil marka la yidhaahdo, ficil marka la yidhaahdo iyo meesha ay laftu ka jabayso, war anigu nin hadalka barbadhamay. Ficil marka ay timaaddo iyo danta guud marka ay timaaddo, number one Daarood waa Majarteen. Kii xanaaqahayo dhiiggu kugu karahayo waaday kuu taallaa. Ujeeddadaas sidaa u leeyahay maxay tahay? Dagaal baa inugu socda, dagaalka inugu socda innaga markay tahay wax kala jiidashada iyo hungurigu waa cadaraganimo oo Majarteen waa yaqaanaa. Laakiin marka ay timaaddo Daarood, inta aan miidiyaha hadda ku jiray, qabiilka Dhulbaantaha la yidhaahdo iyo qabiilka la yidhaahdo Majarteen, labadaa qabiil arrinta Jubbaland hal wadday ka taagan yihiin, hal wadday ka taagan yihiin. Ila miidiya fiiriya, anugu hadalkaan leeyahay dib u fiiriya. Miidiyaanu ku wada jiray, adduunku waa wada casri dhal u wada noqday. TikToka iyo social media kaleba wada yacayaa wixii. Hal shaksi oo Majarteena oo ka soo horjeeda nimanka Jubbaland la yidhaahda iyo Axmed Madoobe ma jiro. Why? Iyagaa ugu kursi jecel, iyagaa ugu xukun jecel, way uga soo horjeedi laayihiin? Hal qof oo Dhulbaanto ka soo jeedana ma arag. Way uga soo horjeedi laayihiin? Because laftu meesha ay ka jabayso bay ogyihiin, iyo in ayna kala maarmaynin, iyo haddii nagastii Jubbaland ay tagto inay nagasti yihiin. Aniga reerka aan ka dhashay, aniga reerka aan ka dhashay, laba reer, ceebta Daarood laba reer bay dhex fadhidaa. Reerka Sade la yidhaahdo, Sade curadka Daarood, iyo reerka anigu aan ka dhashay Ogaadeen, labadaa reer bay ceebtu dhex fadhidaa. Weliba khaasatan waan kala saarahayaa soo Sade iyo Kumade, labada qole ee Jubbaland ugu badan ee baarlamaanka ugu badan kule ma aha. Dhowr iyo toban sane oo Absaba idinkaa xukumayay, Sade bannaanku inaga joogay, weliba dagaal iyo inay xukunka aynu isku haysano walaalo kale jiidanaya waxaynu ahayn baanu ayaynu bannaanka ku ahayn. Laakiin 95% Mareexaan maanta wuxuu la jira Axmed Madoobe. Why? Dadnimada Ilaahay baa bixiya. Why ay ula jiraan? Because they knows who they are. Way og yihiin cidda ay yihiin, wayna og yihiin dhalashadooda, wayna og yihiin cadowgooda, wayna og yihiin Xasan Sheekh iyo wixii shalay dhex maray. Aniga reerka aan ka dhashay ee Ogaadeen ama Absame, magac maalin buu baxaa, magac maalin buu baxaa. Damani baa laynagu xantaa, wayna muuqataa maanta. Waan qodobaynayaa cidda ay ka shidan tahay maanta ee aan karbaashahayo waa nimanka la yidhaahdo Kumade.
Kubadow 90 jir media ka hadlahayo oo leh Xasan Sheekh baanu u ducaynaynaa oo na siiyey xilka, waan arkay, waa waabsamaa. 90 jir waan arkay. Raganimadaada, awoodda aad leedahay, dadnimadaada, dhulka aad leedahay, sharaftaada, miisaanka aad Soomaaliya ku leedahay haddaad garan weydo, saas aduu waad mantagaysaa. Waxaan arkayay maalinkii Xamse laga hor yimid ee siyaasadda lays Xamse lagama hor imanin, Xasan Sheekh lagu diiday. Absamow, naag baa laga sheegay ku qariyay ku qariyay oo 20 jir. Waryaadha Absamow, aynu kala saara. Ra'iisul wasaare badan baa soo maray Soomaaliya, kuwa Daarooda jileec, rag badan oo jilicsanaa baa jiray, laakiin afkooda waynaga haysteen, weerarna inagumayna qaadaynin. Ragga laxanto waa Cumar Cabdirashiid iyo Saacid Shirdoon, labada nin ee laxanto ee la dhaho midna xalweysto ah, midna qorraxda ma arki jirin, waa labada. Laakiin labadaasu Daarood ma ku duuleen weligood? Ma ku duuleen? Saacid Mareexaan ma ku duulay? Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma ku duulay? Ma jarteen? Labadooda marka la isku darana Daarood ma ku duuleen? Maya. Oo ninka codku leeyahay nuqaro raganimo ma ahe, waa inay nuqaro. Rabbi khalaq oo dalaq, rabbi khalaq oo dalaq. Ka innaga inaga dhashay ee lugaha dheerdheere coomaadiga ah, anugu nina uma joojiyo. Dhalasho haddii la yidhaahda niniga xiga ma jiro. Nin rogaa xisaa nahay, Kooshin iyo Warfaa baan nahay, laba nin walaalaa baan nahay. Aniga niniga xiga miyaad garanaysaan? Maya. Waa rabbi khalaq oo dalaq. Taariikhda inta aan ku noolaa shaksi bini aadama oo damiir noocaa ka ah weligay ma soo marin. Aniga reerka aan ka dhashay Ogaadeen hal arrin oo uu leeyahay baa jiro calaamada lagu yaqaanay. Nin Ogaadeena nin ma hoos fadhiisan jirin, nin Ogaadeena ninna xiriirihiisa uma dhiiban jirin. Ninka Ogaaday qab buu lahaan jiray, qab male. Soomaalidu maxay dhahdaa? Xoolahaaga rag waa lagu dhibaaday, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Aniga marka aan jixil Soomaaliya haye ee qabiil Daarood la yidhaahda 4.5 baan ku imid, in ra-iisul wasaare Daarood u imid. Ma nin jikadii baan ka shaqayn karaa anugu? Ma nin dameer dhaqan jiray oo sinsin cuni jiray oon aabbiyi wax xukumin baan anigu jikadiisa ka shaqayn karaa? No way, no way. Ogaadeenow, let us go the reality. Ayada aynu isugu soo dhawaano. Rabbi khalaq oo dalaq caga dheere. Ma og tahay, ma og tahay Xamse inuu aaminsan yahay kursiga uu fadhiyo Xasan Sheekh inuu saaxiibtinimo ku siiyey? Waxyaalahaada ogeyd baan kaa dabageynaya maanta. Kursigii Daarood baynu meesha ka leenahay. Ma og tahay Xamse inuu aaminsan yahay kursiga uu ku fadhiyo Xasan Sheekh inuu saaxiibtinimo ku siiyey? Ma og tahay Daarood wax la yidhaahday inuuna aaminsanayn wiil Xasan Sheekh uu saaxiib yahay inuu siiyey inuu yahay, inuu ka hor yimaadana ayna ay waajib, inuuna ka hor imanina ay waajib tahay? 4.5 saddex 3.5 against one baynu ahayn innaga ra-iisul wasaaraha helay. Xamse wuxuu aaminsan yahay kursiga inuu Xasan Sheekh siiyey. Taariikhda inta aan ku noolaa ima soo marin gaal iyo islaam qof inta toori loo dhiiba halkaa dhuunta isku dhufa la yidhaahdo, intuu dhuunta iska taago isagoo ka ligliganayso qadaadka lulaa. Kanaan aragnay walaalle, kanaan aragnay. Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saa intaanu dhowraan dhahaa, bini aadam miyaa qofku? Suuradii bini aadamku uu leeyahay mise waa geed baan is dhahaa. Qofka bini aadamku waa inuu leeyahay border, meel aadan dhaafi karin waa inay leedahay. Ficilku waa inuu leeyahay meel aadan dhaafi karin. Dagaalka iyo xanaaqu waa inuu leeyahay meel aadan dhaafi karin. Dadnimadu meelaad, xumaantu meel aadan dhaafi karin waa inay leedahay. Laakiin haddii aadun iska socoto, indhaha un saa usoo taagta sidii baalkii boombalihii. Hadduu damiir leeyahay oo garasho leeyahay oo caqli leeyahay, kuwo qabiil ku taageerayo meelaha wax qorqorhayo waan arkaya anugu. Qofka dadnimadiisa ku taageera. Oday adeerea wuxuu yidhi, ree hebel lixdii dalaaqood xaasaska waxay iga furan yihiin buu yidhi, tolkay sida u kala reegnimo badan yahay buu ii kala xigaaye, sida uu ii kala xigay inuuna ii kala xigin.
Markaa reer Warfaa buu ka hadlayay. Ninka reer Warfaa raganimada badan baa aniga tolkayaa buu dhihi.